Duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa bulshada uga digay in ay dhistaan goobaha xabaalaha ah ee ay ku aasan yihiin dadka dhintay, isagoo xusay maayirku in ay wadaan qorshe lagu xayndaabayo goobaha xabaalaha ah ee ay magaaladu soo gaadhay.
Xabaalaha Oktoobar, xabaalahaasi magaaladii baa gashay, way baaba'een inta xagga magaalada soo xigtay. Waxaa jira dad badanoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa cabsidiisu ay suurtagal tahay inay ku yar tahay oo ay dhuleeyaanba, qaylo badanna way ka soo yeedhay. Dadka waxgaradka ee aqoonta leh ee reer Togdheer, dibadda jooga, dalka gudihiisa jooga, waxaanu la socodsiinaynaa barnaamij aanu doonayno in aanu wax kaga qabanno xabaalaha oon deyr ku wareejino. Account numberna waanu samayn doonaa taa in wax nagala qabtaan oo dowladda hoose iyadoo ay bar ka tahay oo markaa waxa weeye ay dee hawshaa bar ka tahay, haddana shicibkuna inay wax ku darsadaan yaanu soo jeedin lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka kacaan oo xabaalaha ka fogaadaan. Hadday ka fogaan waayaan, waxaan u sheegaynaa in sharciga la geyn doono oo lagu abaalmarin doono jariimadda ay galeen lagu abaalmarin doono. Aad iyo aad baa.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Shiikh ayaa isaguna ka hadlay qiimo kordhin ay dhowaan ku dhawaaqeen basaska ka shaqeeya magaalada dhexdeeda, kuwaas oo uu sheegay in aan la aqbali doonin in ay kordhiyaan qiimaha ay dadka ku qaadaan. Sidoo kale waxa uu dignin u diray kuwa ay ku baaqatay cashuurta dowladda hoose aan weli bixin.
Dhulka bannaan haddii laga saaray sarfeey iyo haddii kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan cashuurta. Haddii soo bixin waayo qofka muwaadinka ahi kama xigo kamana laha muwaadinka kale dhulka. Aday basasleyda magaalada Burco in ay dhowaan iyago oo wax cudurdaar la'aana samaynayn oo aanay wax cudurdaar la'aani jirin ay sameeyeen qofkii muwaadinka ee 1000-ka shilin laga qaadi jiray nafarkii ay 1500 mar keliya kaga dhigeen. Taasina dadweynihii dhibaato weyn ayay ku noqotay iyo xajmi. Runtii basasleyda waxaan u sheegaynaa, horena aan u sheegnay, wax cudurdaari ma jiro, shidaal ma kicin, laguma kordhin karo qofka.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu ku sheegay in laga shaqeeyo bilicda iyo horumarinta magaalada dhexdeeda. Dowladda hoose Burco ayaa muddooyinkan dambe ku howlan sida ay kor ugu qaadi lahayd bilicda nadaafadda magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.